Tala'al bedru aleyna. Ay doğdu üzerimize. Min seniyetil veda.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa jeediyey khudbad dheer oo uu ku difaacay Islaamka iyo Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Erdogan ayaa khudbaddan ka jeediyey baarlamaanka Turkiga, waxaana uu ku bilaabay sidan.
Değerli kardeşlerim,
إخوتي الكرام،
Sharaf ayay aniga iyo shacabka Turkiga noo tahay inaan si daacad ah ugu istaagno difaacidda Nebi Maxamed iyo ka hortegista aflagaadaynta loo geystay rasuulkeenna sharafta leh ee aan nafaheenna ka jecel lahay. Ma doonayo xitaa inaan eego kartoonka lagu maagay rasuulkeenna aan nafteenna ka jecel lahay, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee, si aan qiimo ugu yeelo wargeys bilaa anshaxa. Uma baahni inaan waxba ka idhaahdo wax iskuma falayaasha nebigeenna suurad xumeeyey oo aflagaadeeyey. Runtii waan ka yaqyaqsooday asluub darrada ay ku wajahayaan nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaadee. Kuwa suurad xumaynaya nebigeenna oo u aflagaadaynaya sayidkeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, si ay u gaaraan dana siyaasadeed, waxaan leeyahay farihiinna ka laabta oo noo daaya muqadasaadkeenna. Sayidkeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, sala Allahu calayhi wasalam, inteenna difaacaysa waxaan ku jawaabaynaa jawaabtii 1400 oo sano ka hor ay bixiyeen dadkii reer Madiina. Maxay yidhaahdeen? Dalaca albadru calaynaa.
Peygamberimiz Efendimiz'e hakareti savunarak kararmış kalplerini cesaretlendirmeye çalışanlara cevabı 1442 yıl önce Medine halkının verdiği şekliyle tekrarlayalım. Neydi o? Tala'al bedru aleyna. Ay doğdu üzerimize. Min seniyetil veda. Veda tepesinden. Vecebe şükru aleyna. Şükür gerekti bizlere. Ma daa lillahi da. Allah'a davetinden. Eyyühel meb'ûsü fînâ. Ey bize gönderilen elçi. Ci'te bil emril muta. Yüce bir davetle geldin. Şerraftel Medine. Geldin Medine'ye şeref verdin. Merhaben ya hayrada. Merhaba ey sevgili.
Maka ilaa Madiina, Afrika ilaa Aasiya ilaa Yurub iyo dhammaan daafaha dunidoo dhan, meel kasta sharaf ayuu ku leeyahay xabiibkeenna Nebi Maxamed. Mar kasta waa nebigeenna, waa sayidkeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Inaan u istaagno difaacidda nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam waa arrin sharaf inoo ah kulligeen.
إن الوقوف أمام الهجمات التي تستهدف نبينا هي قضية شرف بالنسبة إلينا.
Walaalayaal, inta aan ka neefsanayno neefta u dambaysa, inta aan nool nahay, haddaan ka aamusno oo aynaan radin Nebi Maxamed oo horteenna lagu aflagaadaynayo, waxayba markaas ka dhigan tahay innagoo dhimannay gebi ahaanba. Aynu iska dhimanno markaas haddaynaan ka jawaabayn arrintan. Waa inaan nafaheenna u hurraa si daacada. Qoorta miyaan u dhiibannaa kuwaas oo miyaan iska aamusaynaa? Kuwaas miyaan sharafkeenna iyo qiyamkeenna uga tanaasulaynaa? Miyaan ka jeesanaynaa oo dareenkeenna meel kale miyaan u jihaynaynaa iyadoo horteenna waxaas lagu samaynayo? Laakiinse maya, shacabka Turkigu wuxuu ku dheggan yahay diintiisa iyo qiyamkiisa, mana ka aamusayo weligii, kamana qaadanayo mowqif liita oo daciif ah. Ixtiraam la'aanta rasuulkeenna ay u hayaan hogaamiyaasha Yurub ayaa u sii faafaya muddooyinkii dambe sida kansarka oo kale. Nebigeenna Moxamed ee loo gafay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, isagu wuxuu ixtiraami jiray dadka isagoon ku tixgelinayn waxa uu aaminsan yahay. Wuxuu sidoo kale ixtiraami jiray diimaha oo dhan. Dhulkeenna Turkiga waxaa ku yaalla 435 kiniisadood, mana faragelinno Qofna waxa uu aaminsan yahay. Waxaan ka soo horjeednaa in argagixisada lala xiriiriyo diinta Islaamka. Argagixiyo kasta oo dila dad aan waxba galabsan si uu hadafkiisa u gaaro waa dembiile ee ma aha qof Muslim ah. Waxaan la hadlayaa reer galbeedka. Waxaan la hadlayaa reer galbeedka kulligood. Sow idinka ma ahayn kuwii boqolaal kun oo qof ku dilay Ruwaanda xilligii aad joogteen? Sow ma tihiin idinku kuwii malaayiinta qof ku dilay Jazaa'ir iyo dhammaan waddamada Afrika? Idinkoo doonaya macdan iyo dahab ayaad ku disheen malaayiin dada oon waxba galabsan. Waxaad tihiin dhiigyacabyo. Maantana isla wixii aad horay u samayn jirteen ayaad raadinaysaan. Fiiri Lubnaan, masiibo ayaa ka dhacday, waad aadeen idinkoo weji kale leh. Maxaad ka doonteen Lubnaan? Miyay idiin suuro galeen waxaad u tagteen Lubnaan? Waa maya, idinma suuro gelin, sababtoo ah waa laydin fahmay, waa laydinka soo cayriyey halkaas. Waxaan leeyahay kuwa cadowga u ah Islaamka iyo Turkiga waxay ku qaraqmi doonaan xaasidnimada iyo nacaybka ay ku galeen magaca xorriyatul qowl. Arrimahani waxay calaamad u yihiin inay Yurub dib ugu laabanayso xilligii bahalnimada iyo jaahilnimada. Waa Cabdisaaq Jubbo idinla intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.